Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo weliba ayay ku qabatay shirka 3 biloodla ahay oo dhexeeya Wasaaradda Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururada ku shaqeeya arrimo cadaaladda, kaas oo lagu waramay fidinta helitaanka cadaaladda iyo weliba arrimo garsoorka. Shirkiyaasaas oo kale weliba ku qayb galay xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hay'ado ku shaqeeya arrimo cadaaladda iyo weliba marti kale. Wasaaradda Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba iyo bandhigtay intii uusan shir ka socday xog ururinta GC oo iyo suubadii 3dii bilood ee dambeeytay oo iyo suubadii afar degmo ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inka horeen weliba madalo ku warmay qaar ku mid ee dadka ku qayb galay shirkaas.
Magacay Faadumo Armiyo, may ku dareere Bakool Women Development Organization. Geek maintenance koynayhan kulan 3 biloodle ah oo mar walba ka kulmayaan wasaaradda cadaaladda iyo law aid organizationada oo ku shaqeeya. May inta geek liskaga update gareeyay gaababka jara iyo si wasaaradda unku warhaayo fadhi iyo waxyaabaha korreyn update-yada jaran. May geeka inta ka qaadanay ee GIS, Geographic Information System, oo la kusuubi Afgooye, Baydhabo, Xudur iyo Baraawo, oo laka ogaado meelo ku jaran inka badan, hooba crime eta, hooba GBV eta iyo waxyaabo kale la xiriira dhan, soo hadhowta inka fududaata donorska iyo ogaado karaan meelo inka badan iyo meel kasta wala in badan oo ku dhiyayaan, soo arrimoosay liin ogaada waana liin xali.
Magacay meeleeray Aamine Maxamed Cabdi oo ka tirsan hay'adaha ka shaqeeya koonfur magaalada Baydhabo tan ama ku howlgalaya deegaanada Koonfur Galbeed qaybasha shal duwan. Geek mayban tan iska koynaya shariiqabadaas wasaaradda cadaaladda oo hay hal maalin, kaasoo laha ka bandhighay warbixino laha ku aruuri deegaanada Koonfur Galbeed qaar ku mid ah afar degmo. Xog aruurinta sayta oo ka saabsanayti gaabisku ku jiraan helidda cadaaladda iyo qaab dhismeedka sideeda. May kumid tahay caqabado ku jira ama ku hadalaya ama meelo laha ka bandhigi dhismaha xarumo oo cadaaladda ama maxkamado iyo sidoo kale isku xirnaansho iyo wada shaqeynta ku dhexeyta sida courtiska iyo isbitaalada iyo sidoo kale police stationka ama booliiska dhammaan, yani wada shaqeyntiyo gaabiska ku jira iyo information sharing.
Geeka may ku qayb galnay kulan oo yani hagaan qaawaday wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Kulankaasoo laha ka bandhigay warbixino laha ku aruuri ilaa iyo afar degma oo dowlad goboleed kumadayn oo ku horeyta magaala madaxda Baydhabo iyo oo dowlad goboleedka Ngasa Kumeelgaar, Xudur, Afgooye iyo Barawe, iyadoo markaas laku fiiriyay warbixinada ama laha ku aruuri daatada maxkamado iyo xabsiyada iyo police stationada qaabeyshanka in shaqeeyaan iyo baahiyaadka kumugun iyo waxyaabaha markaas in laku kaawiyo un baahan. Marka waxyaaba badan kulley laka bandhigi runtii eediyadana aan bogaadiyana wasaaradda howlaha iyo dardargelinteeda kawada dhinaca cadaaladda iyo garsoorka iyadan kaga mahadceliyaan insha Allah oo ku socon ururada bulshada iyo hay'adaha maxalliga ah. Runtii waa iyadan bogaadiyaan insha Allah. Warbixinada safaleen dhegeysanay hay'ado badan oo ma jira international ah oo kula shaqeeyaan, laakiin wasaaradda yani howlaheeda markaas iyo qaabkeeda bandhigtay iyo baahiyaadka ku jara iyo xafiisyadii qalabeyntii un ka baahan yihiin, waxyaabahaas oo dhan mar runtii lagu hadlay iyadana mahadsantiin insha Allah.
Ugu dambeyntiina weliba hayiray garsooraha maxkamadda gobolka Baay, Axmed Zaki.
Kulanka maanta amba isu imaatinka wuxuu ahaa guddiga cadaaladda amba Access Committee Justice-ka South West ay leedahay oo saddexdii biloodba mar qabsooma ayaa maanta kulamadiisa 3 biloodlaha mid ka mid ayaa qabsoomay, kaasoo ay isugu yimaadeen, maxaa la yihahdaa, hay'adaha daneeya cadaaladda iyo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan aad ugu mahad celinayna dhammaan warbixinada lagu soo bandhigay oo lagu soo ururiyey, maxay ahayd, afarta degmo xogtooda cadaaladeed ee barkaan lagu soo bandhigay oo aad muhiim u ahaa, waxna ka taraya, maxay ahayd, yacni waxqabadka iyo helitaanka xogta cadaaladaha barnaamijka ku saabsan lasoo ururiyey.
Sidaa darteed waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno barnaamijka maanta inta ka qabsoomay, ayna muhiim u tahay bahda cadaaladda guud ahaan, gaar ahaan garsoorka. Waxaan ku faraxsanahay inaan xogta lasoo bandhigay ahayd xog aad u wanaagsan oo waxtar u lah dowladda iyo dadka deegaanka jooga. Aadaan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan faraynaa dhammaan hay-adaha arrimahan ku lugta leh in si cadaaladda loo horumariyo tayadeeda iyo aqoonteeda, xogaha marka hore ay soo bandhigayaan ay noqdaan wax ku salaysan runta, validationkeedana laga qaybgeliyo dadka yani aqoonta iyo xirfadda u leh, ka tala bixin karana, maxaa la yihahdaa, waxyaalaha wax ku oolka ah. Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waan idinkaga mahad celinaya dadaalka faraha badan aad samayseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdisamid Cali Ibraahim, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo Janaay.